Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo maanta wax cusub. Haddaa channelkeena ku cusubtahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad, meel waqti waxaa ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago, maadaama lockdown jiro, guriga sidaan u fadhinay waa ku daalay. Waxaan rabaa inaan adeeg u doonto South C, South C ilaa Nairobi West. Waxaa rabaa luuqluuqyada yar ku jirto inaan u lugeeyo. Nairobi West yaa joogaa maanta, Islii ma joogi. Waxaan rabaa Nairobi West ilaa South C inta u dhexeyso maanta inaan lug ku taga hadda, ma garateen, oo caajiska saaran iyo boorka laiska soo kiciyo magaalada Islii, maadaama aragteen sida cidlo u tahay iyo dad iyo wax dhan oosa soconin. Hadda waxaa rabaa midaanna inaan aragno xaaladda Islii ka jirta camal inay South C-na ka jirto iyo inay ka jirin. Horta Nairobi West hadda sidaa ujeediin, horta caadi waa laiskaga soo socdaa, xaafadan caadi waaye, mala wada fadhiisanin. Laakiin midaas kaleeto oo Islii wax ka nuuxsanaya malaha. Waa aragteen, boring ay noqotay Islii, Isliida hore maaha. Saas daraaddeed anigaba waa kasoo cararay, sidaas aawadeeda inta usoo aaday. Marka maanta intay ka shidan tahay haddeertaanne ii dulqaataya kastoo dhulka anaa lugta doortay. Maanta gaari ma jira, maadaama dhah gabadhii isla soconina iga tagtay, iga tagtay mar hore, keligeyga socdo. Marka guys, hadda haddee jidkan isla arkaynaa, maaskaygina waa kanaa intaa surtay. Maanta shaashka igaga shidan tahay yaa lisdhin gabadha maanta waa maxay shaashka way igaga shidan tahay maanta inaan shaashka banaanka kusoo aado. Saas daraaddeeda shaashka banaanka ugu soo qaatay. Hadda Ruqyaa gaara, Ruqya iga tagtay mar hore, keligeyga ilaa hadda magaalada qalafta ka hore. Qoraxdana wejiga kastoo way iga haysaa, maadaama ku hor socdo ayadana dhinacii kasoo dhaceysa ay tahay. Guys, Nairobi West wax yaraa idinka soo horta kow inta iyada ka dhamaanin ayada jidkeeda wax yar arka horta dadkeeda se u socdaan iyo in ayadana cidlad mar walbeeba tan cidlad tahay. Runta hadda idin sheegay, ayadoo dad socdaan maba arkaysidba, mar walbay cidlo iska tahay. Iyadoo saas tahay haddana hadda waa idin tusaynaaba dadkeeda ilaa intay yihiin. Soomaali dhan baani hashaan ma aragteen aan ka dhex wareegoona, inta kale ma arkaysid wax ka socdo malahan. Anoo meel gaarinaa daala. Guys, hore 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 aan idin tuso waxa ka jiro. Asxaabta, hore waatan hadda ma ujeedii Nairobi West. Qofkii hore u imaanin sidaana oo egtay waa Islii walaasheed. Bilaash le magaca looga bixiyey, magaca loogu kala bedelo maahana, ayadii Islii waa isku mid. Dabaqa oo xaafadda oo caanka oo ka yahay oo qof walbo Nairobi West imaado aa loo soo tilmaamayo waa ka hotelkan Rio Hotel. Rio Hotel dadka xaafadda oo dhan aan ku dhahay halka hotel loo tilmaamay, halka dabaq loo tilmaamo kan waay Rio Hotel alaa. Dadka oo dhan dabaqaana loo soo wada tilmaamaa. Sidoo kale asina isbitaalka jiiradan uu ku yaalaa, saas daraaddeeda xaafadda isbitaalka loogu magac daray oo loo dhahe Nairobi West. Asxaabta, hadda jiiradan kale aan marayno waxaa waaye xaafadda dhinaca laga adeegto oo adeega iyo maxaa waaye waxyaalaha dhan loo soo raadsado luuqan waaye. Xaafaddan horta waxay cajab ku tahay oo zaa'id mar walbeeto looga soo wax doonto waxaa waaye qudaar. Qudaartooda mujeedin, waxaan gaari oo taagan dhan qudaaraa ka wada buuxaan, qudaartaa lagu wada gadaa ayagoo dhan, baabuurta gadaashoodoo dhan, waxaasoo dhan qudaartaa lagu wada gadaa. Marka xaafadan waxay ka shidan yihiin qudaarta, waa qudaarta Islii zaa'id ay uga shidan yihiin zaa'id. Halla aabo, maaska i dhiboy, waa hadli leh, laakiin iskaga kee dulqaata, neeftu igu dhejinayaa maaska. Ujeedin gaariyaasha dhexdooda xaafadan lagu adeegtaa qudaarta, qudaartooda laakiin maasha Allah waay, in bada caadi ma qudaartay xaafadan zaa'id uga shidan yihiin. Islii waana laga horeeyaa dhinaca qudaarta markii la dhaho. Hay waa neefta dhegtay. Maaska hal xirta qofkii dhahay wax fiican moo samayn ya zaa'id. Maxaa saan loo gadanaa? Soo noqodka, soo noqodka, maxaagi viazi tamuga iyo ninkiisa na askarti waa la laafimay dheh.
Maya, waa tanaasib ma ujeedid waa
Wallahi waxaan arkay.
Waxaana gaari fiiri oo qudaarta faa'iida.
Abaa xaafadiinaan bas qudaarta intay ka keenaan, ani waxaa la yaabaa taase. Okay, that's why waxa u hay.
Waxaa loo wada furaa.
Haye.
Guys, ilaa hadda laamigaa la lugeynaya, laakiin ilaa inta markii lasoo gaaro maasaa xirta oo ujeediin maaha. Maaska waxaa waaye xaafadan kastoo neefta igu dhejiya. Ani xataa wallahi bee idin sheega, waxa ina shareerka u qaata maaska uga tagay, neeftoo maaska igu dhejinaa. Laakiin xaafadan askarteedii waxaasaa badan, soo maaska la'aan anoo ah haddii lacala gacanta aa galo waa iska fahmi kartiin dee, maaha waxa dhib baa isku keeni karo. Xabado agtay taagan waaba samaysay marka la yee samey. So guys, South C iyo Nairobi West xaafadan la leeyahay dhexdeeda dadka degnaa caadi u shaqaysanayaan. Annaki kale oo luuqluuqyadii kale aa iska taqaaniin degan aa meesha ku jabnade, wax kaleeto aan dhihi karno male. Insha Allah anakan Ilaaha noo fududayn doono. Marka dee magaalada la socda waa ujeediin qaybta khudaartana. Wow, horta khudaar zaa'id ay nooga shidan yihiin dhinacan Islii. Haddii laga baxo ayagaa mar walba naga khudaar fiican. Laamigana qeyladiisa dee zaa'id waaye, anna intaa qeylin karo waa qeylinooya iyo dulqaata haddaa codkayga si fiican u maqli weyseen. Sidoo kaleeto dad badanaa mar walba waxay dhahaan codkaaga mala maqlo, codkaaga mala maqlo. Laakiin insha Allah waxaa isku dayaa ilaa intaa mar walbo codka idin soo gaarsiin kara inaa idin soo gaarsiiyo. Hadday intaas ii socon weysane, waxaan isticmaalayaa sameecadihii yaryaraa, waa yaalaan, laakiin qofta isticmaali laheedaa waxay walaayaalo caajis iyo wax kastaa kaa reebaya. Marka insha Allah waxaasna waxaa rabaa dhinacaas inaa haddee idinka dhisa, waa ogtihiin maaha. Marka haddeertaan ilaa xoogo waa soo socnay, Kalbaraab hadda saan ku maroonaa, South C hadeertaan sii dhexgali rabnaayo, laakiin niyadda le iska dhisanoonaa maahane wax dhow male. Meeshaan socodka socod dhaaxa waa la socon rabaa. Bal intaa soconaya maanta iska arka meeshaan ku daalaan, laakiin gaari ka raacaya hadeertaana iska sii xirta sax moo meeshaan ku daalanaa Taxify ka wacanayna, meeshaan ku daalanaa Taxify ka wacanayna, maadaama haddee waana guriga ciyaalkaa laga soo tagay.
Meesha ani aan ku tagi jiray caataysa.
Allahu akbar, taagantaa gabar meeshaan waa ku caatayna. Hadeertaan leeb Ramadaankii laga soo laabtay, laakiin inkastoo ani xataa marka hore iska dhadhahay wax yar dieting oo life ahaa rabaa inaa bilaabo. Ani iyo wixii iila bilaabayabo islaba iila bilaaba, aan isla soconno, maxaa lahaa, cuntada isla cunno, sidoo kale jiifka, waxaa maalinkii oo dhan cunaayo, waxaas oo dhan waxaan rabaa, laakiin inaa isku wada xirno. Dadka jidka maraayo oo dhan guys ana iga yaabiin. Dadka o dhan waxay leeyihiin islaantan inay maaski furtay oo daldal ma garateen. Maba ogoba inaa idinka inta idinkala socdo, hadda hool kale aan ku jirno, ma fahanteen? Ayagana wax kaleetay leeyihiin. Marka waan daalay wax yar ka bacdi maaragteen markaan break soo qaataan isku soo laabano. Beemi idin sheegay intaan dhan lugay ma ogi, waa igu dambeysa, waa daale. Wax yar jidkaa idin tusaa, jidka sii arka, anna intaas waa sii nasanaa. Ilaa 11-ka magaalada waa la xiri jiray beryahan. Guys, ma ujeediin maxaa lahaa iskuulkan? Waxaa waaye Nairobi Muslim waaye. Wuxuu ku yaalaa South C iyo Nairobi West inta udhexeysa, laakiin South C dhinaceeda oo ka xisaabsan yahay. Ma jeedaan? Waa Nairobi Muslim. Nairobi Muslim banaankiisa le qurux waa iska jajeclaanaya banaankiisa. Masaajidkiisana waa ku dhex yaalaa. Masaajidkiisa goormin soo fiiriya aan galaa. Waa la xiray hadda baryahan, laakiin masaajid ma jire. Hooskeena lay arki kartin ya, anagoo qadhow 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 qadhowda meesha kale. Asxaabta, dukaan raashiina imaanay, waa ujeediin, raashiina ima adeeganaynaa. Waxaa la jooga Alkiiba, adeeg laga gadanayaa. Asxaabta, Waxaan soo socdo sa usoo daala mujeediin iyo halka rafaad wejiga hadaayo. Markii guriga laga soo baxayo waa la nuunuuraya, iftiina baxayo, markaasaa guriga laga soo baxmo. Hadda laakiin waan soo daalay, sida u soo socday bee ma sheegayay. South C hadda soo dhex galnay, waa ujeediin maaha? South C haddeertaan saan lagu dhex socdaa. Qaraabo salaan, markii qaraabada lasoo salaamo aa la noqon rabaa, laakiin tookadan lug ma jirtaa ku dheh, lug ma jirto. Sii socodka gaari lee la raaci karaa mahane, ma lugeyn kari. Haddaan soo daala, bee ma idin sheegayay. Marka maxaa lahaa, hadda South C dhex joognaa, waa ujeediin, estateka ku dhex jirnaa. Estateka waxyar iska sii daadaabada kabacdi markaan soo dhammaysto oo aan soo baxaayo, intaan gaariga korin ka hor ayaan isku soo laabanaynaa. Kadib ah hadda kastoo haddana sheekadeena meesha kasii wadanaynaa dee xaafadan. Laakiin Soomaalideeda zaa'id, waxaa u malaysaa South C oo dhan Soomaalida le in loo wada daay. Markaas waxay kuu fiifiirinayaan sidii ay arkin camal qof weligood wax duubanaya. Reer magaalyaalna weeyihiin, laakiin maxaa ka qaldan yaa kuu sheegoye? Laakiin dadkii oo dhan baana ila yaayaaban yihiin sidii waxay wax kaleeta arkeen camal. So guys, waxaa hadeertaan meelaan gali rabaa, markaa kasoo baxo ayaan isku soo noqonaynaa. Ilaa iyo intaasna haddii South C ish iskaga sii xada intaa kasoo laabanayo. So asxaabta, hadda sidaa aragtaanba xaafadan kusoo laabtay, balkoonka ayaan taaganahay. Balkoonka maasha Allah wuxuu gadaal ka haystaa view khatar eh ayaan haysanaa xaafadan, maasha Allah. So guys, xaafadii imaanay, waan soo daalnay. Intaan guriga soo koraayay iyo waxaas dhan waa idinla wadaagi waayey daal daraadiisa. Alaab culusna waa soo gadnay. Marka hadde waa kana maanta vloggeena intaanu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaa idinkoo dhan ka wada hesheen oona si fiican magaalada ay ugula soo daawateen intii South C ilaa saa hore idinku sheegay Nairobi West dhexdeeda. Waa kana xaafadeenin anaga sidaan ayay u taalaa, balkoonka waa sidaan. Inta kaleeto insha Allah videogan videoga xigo ayaan wixii kaleeto haddii iskugu imaan doonaa iyo wax kaleeto cusub anoo idin wado. Haddaa channelkeenu ku cusub tahayna kilon subscribe, sidoo kale gambaleelka furo, marka video cusub sida markaa soo dhigo lagu dhaho Safa Beauty video cusub ee soo dhigtay, soo daawo. Hadda guys, waa inoo videogan iyo videoga xigo iyo anoo wax cusub idinla wado. Asxaabtii horena waxba looma sheegaya inay videoga share garaynayaan ee asxaabtooda kaleetana la wadaagayaan. Guys, sax, haddii videoga intaanu ku egyahay aan soo gabagabeyneynaa. Waxyarne waa ila daawan kartiin banaanka insha Allah. Banaanka waxaa u malaynaya waa ka hesheen siduu yahay maahan. Marka waxyar ayaa idinku qabanaya. Videogeenin intaanu ku egyahay, waa inoo mar kaleeto iyo videogan videoga xigo. Ilaa iyo intaasna waxaa isku wada rajayneynaa caafimaad badan inaa anakoo dhan wada qabno, inaan isku soo laabano insha Allah. Waxaan idin leeyahay bye guys.